Meesha anu asxaab ma lahayn. Ilaahay ka baqa. Waa daawan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhalinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka, adreeska rabo lagu kuma tegi jirin. Ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asaga ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkayga dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wood yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay. Markaa cunuga erkaa dhalay waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri, "Ii dhig gurigaaga." Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha stoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha saa kun, waxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go-anba ninka dhanba, waxaa rabtaa? Wuu soo booday. Hee, ii dhib buu yiri. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyaday ayadaa igu kalifta maanta in halkaas soo fariisto oo ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa. Kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, "Kaala iga fur, warqadeyda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boo adaa walaalkaya, boo markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi maysida, boo kaala i caawi." Hadalkay aanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay wadanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, "Hudo way waalan tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina." Ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan anii lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig, rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawa Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa, uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Elektriyaanka saaxiibadaya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu banaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwalada uu banaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay, gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadla ee fiiriya. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo Gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayaga wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agteyduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale ma qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday wuu iga degay Stuttgart. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo eerka gari goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaabaa soo istaagay, oo dad cidda igu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan boy qabayo, ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku uri, booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan. Haa boo, shaqayso, cudada saddexdaa biloodaa ku jira, shaqayso, haye, halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo. Imaadeerayaal, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin booliis baa idiin wacayaa. Waa laga baxay, waa laga dareeray. Waxaa la gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday, adeer gacali, isku soo filnow. Waxay ku tiri, balwadaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Laakiin hal kamidoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday, oo anigana ah dhalinyarnimo i qaada waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado, meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahles waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye. Nag aakhirkii waxaa dhacday, yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yiri, way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waaya ma dad baa fiidiyo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyo la duubi jiray? Nin anu marwanimadana waa garanayaa, qof dhalinyaraayoo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saara walaal, oo banaankaa ku dhigay, oo banaankaa i dhigtay, oo ilmihiina aa hayo walaal, dee banaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummadda Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliye, anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wuu qabay, in adeertiis baa ahaa, anu meel baan kusoo wada korna. Xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo Baasha Dalta la dhahaa, Waxba ma qarinayaani. Waa isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, erka qaadeesta anuu adig ku aamine lacalla, waa garanaysaan. Eerkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajarada yaabaa maanajaradu ahayd. Wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina, waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fideogii baa la duubnay, fideogii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagada, asagana wuxuu yidhi nagada, asaga kooda hore yidhahda. Anaa waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin nagada. Okay, wiilkii waa iseero qabanay, waxaasa isku qabanay barnaamijkaas fideoga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay, like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guriga waxaa la iskugu tegi jiray oo geemka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yiri naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhala lagu yiraahday, yaa ninkii gaba ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay, ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya isagoo fadhiyo meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkayba ii joogeen, pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horeeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu i aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaalaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaalaa, uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snaab baa duuduubayay, snaabkii baa duubay. Walaalkay hafya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay snaabkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Oyoy, ma soo dejiyo horta. Aaway. Oyoy. Qoraalada miyuu ku dhex jiraa?
Igu jira WhatsAppka waa soo dejinaya. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ka hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo uyugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxmed waa ujeedaan Snapka korkaa message-ka yaalla. Ilmaa yaraale dhegeysta. Socda baa la yidhaha ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniga wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer way shaqaysteen reerkaas. Shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mid a bishii. Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo adeera soo fariista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi. Maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeerka Cali waa lay daba dhigtay. Maalinta maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba tarmiin baa la iga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid caruurteeda iga jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkaanan ku badinina, sheekadu si umahayd ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalmoba ballan lagaa qabsanayo stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegeysta, waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa ujeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, anagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta socialka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri, qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada. Digniin bay afka iga gelisa. Wash waa warqadda laydiin keena social mediaha, waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay. Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii wuu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay, saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee kusoo ekeysay bishan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegeysta, bishan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen.
Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadii iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunuga wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya. Waxay la hadlaysa islaanta, magaceeda inaan sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa." Ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda. Interview maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan, waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay. Waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan, bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Proberein. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynaya, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 week, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa sameynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay waa layla.